Calaamad ka mid a calaamadaha qiyaamaha oo goor dhow ka dhici doonta meel u dhow magaalada Xalab, taasoo rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Kadibna waxaa soo bixi doona Dajaal, Ciisa ka dambeeya calayhi salaam. Calaamadaha qiyaamaha maalinba maalinta ka dambaysa mid mid bay u soo baxayaan, waxaana run noqonaya hadalkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waayo Ilaahayga callaamulquyuubka ah ayaa u warrama oo u sheegay arrimahan hadda socda iyo kuwa imaan doona ee aynu qayb ahaan u rumaysannahay inay dhici doonaan. Magaalada Xalab la yidhaahdo ee ku taalla dalka Suuriya, axdaafteeda iyo dhacdooyinkeeda iyo hadalhaynteedana hadda caalamka ay haysato, magaaladaas oo ah magaalada labaad ee dalkaasi Suuriya, wuxuu noo sheegay rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam axwaal badan halkaasi inay ka dhici doonaan marka ay adduunyadu dhammaan rabto. Waxaan u malaynayaa inaan joogno dhammaadka adduunyada, gebagabadii adduunyada. Waxaa dhacaya waa wax tusaale kuugu filan, waa wax cibro kuugu filan, waa wax la rabo inaad ku toostid oo ku hanuuntid oo ku toobadkeentid oo casharo aad ka qaadatid. Xadiis saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: qiyaamaha dhici mayo ilaa reer Ruum ay soo degaan Acmaaq ama Daabiq. Acmaaq iyo Daabiq waa laba magaalo ama waa laba makaan oo hoos taga magaalada Xalab, waxayna u jiraan 30 iyo dhowr kilomitir. Xuduudda Turkigana waxay u jiraan 40 iyo dhowr kilomitir. Arrin baa madaxa iskula jirta halkaas. Xadiis saxiixa nabiga sidaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaa soo degaya ciidamo reer Ruum ah. Markaasi waxaa ku bixi doona maalintaasi ciidanka ugu khayrka badan adduunka ayaa ku bixi doona. Ciidankaasi saddex meelood meel way carari doonaan xilliga uu dagaalku bilowdo. Kuwaasna Ilaahay kama toobad aqbali doono oo waxay ku dhaceen dembi weyn. Qayb kalena way shahiidi doonaan oo waa dhiman doonaan. Wuxuuna rasuulku ku sheegay kuwaasi shuhadada maalintaasi ugu fadliga badan dadka inay yihiin. Qaybta saddexaad ee soo harta ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dhulkaasuu ku xoraynayaa oo ay furan doonaan. Kadibna waxay u gudbi doonaan Qustantiiniya, magaalada loo yaqaano oo hadda magaca caanka casriga ay ku tahay Istanbul. Taasna waxaa laga qaadanayaa mar labaad in la xorayn doono, la furan doono magaaladaasi Istanbul. Ayagoo marka khaniimooyinkii qaybsanaya oo seefihii surtay geedaha ayaa shaydaan dhawaaqi doonaa. Wuxuu dhihi doonaa: Dajaal baa idii dabamaray dhulkiinnii oo qabsaday ee ka kaca meesha, oo been ah. Markaasay runtay moodaan bay soo noqonaya, ciidanka uu soo laabanaya, wuxuu imaanayaa Shaam kusoo noqonaya. Markaasaa waxaa soo baxaya Dajaal, kadibna Ciisa ka dambeeya, kadibna calaamadihii waaweynaa ee qiyaamaha dhici doona. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa uu nabigeenna arrintaasi qeybka ah inoo tilmaamay. Inay soo dhowdahayna waa unu malaynaya, laakiin lama dhihi karo sanadkaas ayay dhacayaan. Sababtu waxa weeye qiyaamaha calaamadihiisa lama dhihi karo sanadkaas ay dhacayaan, daqiiqadaasay dhacayaan, waqtigaasay imaanayaan. Laakiin waa waxaan rumaysannahay oo qeyb ah oo aynu aaminsannahay, waayo rasuulka Ilaahay baa Ilaahay inoogaga soo tabiyey oo Ilaahay baa u sheegay, rasuulka inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. In huwa ilaa waxyun yuuxaa, waa waxyi loo waxyooday ee iskamuusa odhan calayhi salaatu wasalaam. Taasna waxay tilmaamaysaa nebinimada rasuulkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay dhab ahayd oo run ay ahayd oo xaq ay ahayd. Rasuulka alana uu ahaa shaksi Ilaahay xaggii laga soo diray, loona warramay, runna loo sheegay, asagana runta uu dadka u sheegay oo u gudbiyey, xaqii loo soo dhiibana uusan qarin, xabad uusan ka qarin, xabad uusan iloobin, sidii Ilaahay ugu talagalay oo Ilaahay uu ka doonayey ayuu ammaanadii u gutay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha uu rasuulku inoo sheegay qaar waa dhaceen, qaarna waa imaan doonaa, qaarna hadday socdaa. Xasaradda ka taagan dalkaasi Suuriya oo dhulka Shaama waa xasarad qaadatay dhowr iyo toban sano, kumaankum qofna ay ku dhinteen, malaayiin qofna ay ku barakaceen, xitaa ay dadkoodii gaareen dalal aysan weligood xataa maqal oo ay ka tuugsanayaan. Taasina waxaa keentay dhulkoodii baa la baabi'iyey oo baaba'ay. Waayo reer Suuriya waxay kala doorteen xilligii ay kacaanka ama kacdoonka samaynayeen inay kala doortaan labo: inay dullinimo ku noolaadaan iyo xaqiraad iyo keligii talisnimo, iyo inay geeri doortaan. Labadaasay istikhyaarka labadaasa hor yaallay, mid saddexaad ma jirin. Geeri bay doorteen. Balse maanta waxay u eg tahay in Ilaahay u gargaari doono. Awoodo badan ba ha soo farageliyeen meeshaas, hana ku ciyaareen. Magaalada Xalab oo ah magaalo taariikhiya, islaamkana taariikh ku leh, ka horna taariikh lahayd, magaalo caanana ah.
Waana magaalada ganacsiga lagu magacaabaa. Maantase wax kale ayay maalaysaa Xalab oo ah ka duwan jawigii hore. Magaaladani horey ayaa nidaamka looga qabsaday, laakiin dib buu u qabsaday taageero xoog leh oo ka helay Ruushka iyo Iiraan iyo maleeshiyaad ay taageerayaan ayuu xoog ku qabsaday. Burbur iyo baaba badan baana ku dhacay. Muddo iyo sanada ayuu xukumayo haysta, balse maanta si fudud oo sahlan oo lama filaana ayaa gacantiisii isaga iyo xulafadiisa ay uga baxday magaaladaas. Iska daa Xalab iyo tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaadee, magaalooyin hor leh oo istaraatiijiya ayay sii qabsanayaan oo kusii ruqaansanayaan oo kusii socdaan. Axwaal badan baa halkaa ka taagan oo waaqiciyan ah oo qofka muslimka la doonayo inuu la socdo. Waxaana halkaa ka dhalanaya oo kasoo baxaya axaadiistii rasuulka ilaah sala Allahu calayhi wasalam oo waaqici ka turjumaya. Wuxuu rasuulku inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, qiyaamuhu ma dhacayaa, nebigu yidhi, ilaa ay reer Ruum ama ciidanka Ruum ay soo degaan Daamiq iyo Acmaaq, waana deegaamo Xalab hoos yimaada. Ruumaankana hadda waxaa lagu fasari karaa waa Ruushka. Ruushkana saldhigyo badan oo waaweyn buu ku leeyahay dalkaas, taageero isagoo u fidinaya nidaamka Suuriya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dulman ee caalamka ku dulman, muslimiin iyo keyrkoodba, dulmiga Allah ka qaado. Dadka ka qaxay guryahoodii, guryahoodii la baabiiyey, xataa guryahoodii loo bedelay meel lagu kaydiyo ama lagu sameeyo hubka ee madaaficda la dhigto, ee goobo laga dhigtay ee military, guryo deegaan ahaa, waa arrin aad iyo aada u xun. Ilaahay subxaanahu watacaalana dalkaasi dulmiga ha ka dulqaado, dal dadkiisu midoobaanna Allah ka dhigo. Malaayiin qof baa ka qaxday, dal aysan gaarinna ma jirto. Suuriyaanku ay Turkiba ha ugu badnaadeen, malaayiin qof ayaa ka qaxday guryahoodii iyo deegaanadoodii oo khasab looga saaray, iyagoo ka cabsanaya dhibaatooyinka halkaa ka socda. Marka waxay u eg tahay adduunyadu inay gabagaba tahay, qiyaamihiina uu soo dhow yahay. Calaamadaha uu rasuulku inoo sheegayna mar dhow bay magaalada agteeda ka dhici doonaan, waayo arrintaa tusaalayaal tusaya ayaa inoo muuqda. Waxaynu arki doonnaa isbedelada kale ee soo kordha. Arrimuhuna waa kuwo isbedbedelaya, laakiin waaqica diiniga iyo axaadiista qeybka iyo calaamadaha qiyaamaha iyo dhacdooyinka ka warantay baynu u fiirin doonaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.